Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamka, wuxuu laga qoray waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga dunida kubadda cagta. Maxaad kala socotaa waxyaaba xiise badan oo xalay laasaaka laga hadalaya caalamka ayaan kugu soo koobi doonaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Fadlan koobkaaga shaaha soo qaado, nagula shaah si qurux badan noo dhegeyso. Waxaan rajaynaynaa in markaasi aan ka haqabtiri doono warar badan oo dunida kubadda cagta. Sidoo kale ha hilmaam inaad booqatid barteena Facebook ee dunida ciyaaraha, halkaas oo muuqaalo xiiso badan aanu ku baahinayno runtii. Haddaba aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, oo idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay haygii dunida kubadda cagta. Wiilkii reer Brazil, odaga da-da ah Pele, ayaa laga saaray isbitalka isagu ku jiray kadib markii cilaaj dhanka qaaloonka isagu loo saaray muddooyinkii ugu dambeeyena halkaa isagu ku jiray. Haddaba xidigii reer Brazil Pele ayaa la tilmaamaya isbitalka magaalada Sao Paulo isagu in lagu cilaajinayo waqtidii ugu dambeeyey, weliba xitaa qaab kimika la dawo dhankaas iyadoo la sameynaya, islamarkaana qaaloonka ayaa lagula dagaalamayay. Haddaba waxaa laleeyahay isbitalka tan iyo bilowgii bishan ayaa marka halkaa uu ku jiray, xaaladiisana lagula tacaalayay. Ninka saddexda jeer haysta koobka dunida ayaa qaliin isagu la marsiiyey, kadibna waxaa leeyahay xaaladiisu way soo hagaagtay. Ugu dambeyn ninkan ayaa haatan wixii u haray gurigiisa ku dhammaysan doona daawooyinka marka laga hadlayo, islamarkaana xaalkiisu aad buu usoo wanaagsanaanaya. Sawirra laga qaaday ayaa baraha bulshada lagu bahayay, islamarkaana waxay muujinayaan dhammaan xaalkiisu inay aada markaa u wanaagsan yahay. Toddobaadyadan ayay ahayd markii fariimo ay u direen ragga dunida kubadda cagta ugu caansan, islamarkaana ay ku garab istaagayaan ninka Pele ah, islamarkaana u rajeynayaan wanaag oo dhan. Bartiisa Instagram-ka ayaa lasoo geliyay sawirro muujinaya in ninkan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana isbitalka laga saarayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Horta sanadka 2021-ka wuxuu ahaa sanad cajiiba, sanad markaasi waaliya sida kelmadu macno u leedahay, sanad Ronaldo iyo Messi kooxoodii ay ka kala tageen. Waa mar kale Ronaldo isagoo kooxdiisa uu ka tegayo Juventus iyo Messi oo markii ugu horreysay isagoo ka tegay. Laakiin sanadkaasi waalida ama waxyaabihii waalida ah ee dhacay waxaa ka mid ahaa in Ramos, badbaadiyihii kooxda kubadda cagta Malaki, la arko inuu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sanadkaasi waxau noqday baa layidhi sanad aan la saadaalin. Xitaa Ramos lafsadiisu marna ma uu ku fakerin inuu xiran doono maaliyad aan ahayn tii Malaki, tii Real Madrid. Weliba ninkan 31-ka bisha December waxay u geli doontaa maaliya 2020-ka isaga oo aan xirnayn maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isaga oo aan ahayn laacib ka tirsan kooxda Malaki, isaga oo aan ahayn mid difaacaya midabka naadigan 13-ka jeer ka haysata koobkii UEFA Champions League. Waxaa la xasuustaa bishii January in dhibaatooyin dhowr isagu wiilkan uu ku bilowday xaalada aan wanaagsanayn isagu galay. Waxaad aragteen silsilado dhaawacyo ah, kadibna xaalkiisu ma qurux badnayn. Bishii Februaayo waxaad aragteen in kulamo muhiim isagu uu seegay, islamarkaana aada u dhibaatooday. Laakiin waxaad aragteen waqti dambe naadiga kubadda cagta Real Madrid inuu macsalaameeyey, islamarkaana PSG isagu ku biiray. Ma ahayn baa layidhi wax sahlan. Bilahaasi Abriil, February, May ilaa January waxay u ahaayeen bilo waaliya sida kelmaddu macno u leedahay oo uusan marna hilmaami doonin. Xitaa xulka qaranka waddankaasi Spain yuurihii odaygu waa laga reebay, aad baana markaas isagu uga caroodayo in laga reebo, laakiin haddana waa uu garab istaagay. Laakiin June waxay ahayd maalintii markaas si rasmiya uu macsalaamiyey kooxda Malaki, kaas oo isagu markaa uu ka tegayo PSG isagu uu doortay. Naadiga kubadda cagta Manchester United tababaraheeda ninka la yidhaahdo Ralf Rangnick wuxuu ka hadlayaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xitaa xaaladda xidigaha kooxda Shayaatiin Alxumur Manchester United, kuwan iyagu corona inta ku dhuftay xaalkoodu ma uusan qurux badnayn. Waxaa la tilmaamaya in 4 cisho uu xidhnaa xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, albaabadaba la isugu dhuftay, xaalad adag bay gashay kooxdu. Weliba waxaa la tilmaamaya, ka waran, United oo dhanba waxay haysatay sideed laacib baa lagu leeyahay, saddex ka midana golhayaal bay ahayn. Macnaha United way ciyaaraysa haddii la yidhaahdo, dee maba ciyaari kari lahaynba. Macnaha waxay noqon lahayd dee sideed laacib inay haystaan oo saddex gool ayay iyagu yihiin, ma saddex gool hayaba ku ciyaaraya? Waa wax cajiiba markaasi. Portugiiska bay dhacdo sidaas inay ka dhacday, goolhayaal iyo weliba xitaa laacib qadix oo goolhaya ayaa la arkay xitaa. Marka wax cajiiba ka dhacay. Haddaba Ralf Rangnick isagoo shirkiisa jaraa'id ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan haysanay keliya sideed laacib oo saddex ka mid a golhayaal ay ahayn. Waxaanu ku qasbanay xaruntii tababarka inaan xirno 4 cisho," buu leeyahay, sababo ku aadan corona. Wuxuu yidhi: "Talaadadii waan tababarnay, Arbacadii sidoo kale, Khamiistiina waan tababaranay." Haddaba wuxuu isagu qabaa in 25 laacib kooxda kubadda cagta Manchester United diyaar ay u yihiin.
Pogba ayaa keliya naga maqan buu yidhi, inta kale diyaar baa nahay. Oo marka la eego dadkii ijaabiga noqday ama xidigihii ijaabiga noqday oo laga helay corona, hadda way kasoo bogsoodeen. Wuxuu le waqtiga fasaxa waxaan geli doonaa annagoo xaaladeena aad u fiican tahay. Cavani iyo weliba xidiga Varane ayaa usoo laabtay Manchester United oo dhaawacyo dhanka jilibka bay kaga maqnaayeen. Marka United hadda xidigaheedu aad bay u fiican yihiin baan leeyahay. Hadda marka corona bay la dagaalamayaanoo aad bay marka xaaladooda u wanaagsanaanaysaa, waana ay ciyaari doonaan kulanka soo aadana Newcastle iyagoo ay la ciyaari doonaano. Iyagoo todobaadka waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenka xiga bay ciyaari doonaano. Marka hadda kuwan ay ciyaaraan iyagoo Isniinta waan filaya inay ciyaari doonaano 11-ka waa hataa la geeyey markaasi dhafar uu diyaar haddii aad United tahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea war qurux badan baa usoo yeeraya. Ninkii dabaabada ahaa Lukaku waa soo noqonaya. Romelu Lukaku Boxing Dayga waa diyaar baa leeyahay oo maalmaha boxingka dabcan diyaar buu u noqon doonaa. Villa Park ayaa markaa Chelsea ay ku duuli doontaa, islamarkaana Chelsea baryahanba gooshu dhibaato baa ka haystay, islamarkaana gool fara badan ma dhaliyaan baryahan, waa wareeray ciddu. Gool haddii la helayo ime aan gool ku fakadaan iyo ime xitaa markaa wareer kale iyagu ay galaan mooyaane, xaalkoodu ma qurux badna. Xaalka kooxda kubadda cagta ay Chelsea waxaa leeyahay xaal qurux badan maaha. Daily Mail ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa in tababarkii isagu kusoo noqday Romelu Lukaku shalay toole, xitaa Callum Hudson Odoi ayaa ka caafimaaday corona, labaduba way caafimaadeenoo baaristii shalay toole lagu sameeyey waxay noqotay negative. Haddaba waxaa leeyahay maalmaha soo dambe isku diyaarin doonaan tababarka, kadibna kulanka Aston Villa bay diyaar u noqon karayaano. Blow waxaa leeyahay marka raggoodii waa diyaar, Lukaku waa yimid. Markaasi idinka idin taallaa, maadaama Lukaku hubkii uu diyaarsaday waa kaa. Tuchel waa soo laabtay. Tuchel markii wiilashiisu is back ayaan dhihi doonaa markaasi, waan arki doonaa. Lionel Messi ayaa leeyahay waxa uu aaday waddankaasi Argentine, weliba xitaa waxaa la socdaa Angel Di Maria. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan xitaa Mauro Icardi isagu inuu raacay. Ma joogtido Messi o markii oo Antonella lagaa afduubto laga xado aan noo balana markaas adoo meelaha qaqaylinaya sida Philip Max oo kale. Marka ninka waa mas jeebka la gashanayo. Hadda waxaa leeyahay ninka Lionel Messi oo kale isagu waddanka Argentine ayuu isagu ku noqonaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay halkaa uu fasax iyo weliba xitaa dabaaldeg isaga soo qaadanaya, maadaama Christmaskii iyagu ay gelayaan gaaladu, ayagaa u dabaaldega, annaga shaqaamu kumaliya waxaasoo. Marka maadaama dad muslimiin aan anagu ciidaheenu waa labada ciid, ciideenka taqaanidu, midda markaasi ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba xitaa midda Carafo Madulxija. Marka iyagu fasaxa bay galayaan, isla markaana 9-ka bisha January ayay kasoo noqon doonaan baalaamisami, xitaa kulanka ugu horreeya ciyaari doonaano Lyon iyagoo ay wajihi doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ninka uu dhashay waddankaasi Argentine iyo weliba saaxiibadiisa qaar ka mid a waddanka Argentine iyagoo aadeen. Xitaa Wanda Nara waa lasoo waday baa leeyahay. Ha ninka waxay leedahay keligii halkaa uma diri karayo, maxaa yeele ninka oo maaragtay isagoo Talyaaniga jooga ha maaragtay dadka laga fakan waayayo. Marka waxay leedahay ninka Talyaanigii baa tabar loogu waayey, xitaa markaasi Faransiiska tabar baa loo waayey. Marka Wanda waxay leedahay ninka Antonelli inuu kusoo kala firiyaa dhici karta. Marka waardiye ahaan baa loo watayo. Marka waa jirtaa. Marka xitaa Wanda iyadu waa diyaar. Horta Manchester United xidigaha ka taga iyagu maxay cajiib u noqdaan? Waxaan kuu sheegi doonaa daliilo cad iyo weliba xitaa waxyaaba markaasi muujinaya, laakiin waxaan ka hormarinayaa qodobkan. Fiiri, ninkii Ralf Rangnick ahaa iyo weliba Pep Guardiola isku feker bay noqonayaan. Ha isku feker bay noqonayaan marka la eego corona baa ku dhufanaya, marka la eego UK iyo weliba xitaa Yurub oo dhan marka laga hadlayo. Waxaad ogtihiin in la dalbanayo shan bedel in la soo celiyo. Shan bedel baa la dalbanaya in dib loo soo celiyo. Waxaa leeyahay maadaama corona uu ku dhufanayo, xaaladdu ay xumaanayso, dhibaatooyin adag ay jiraan, waxaanu dalbanaynaa shan bedel in la keeno. Pep Guardiola baa fikirkaas soo jeediyey. Xitaa marka Ralf Rangnick wuxuu ku daray in laba kansalaba koobkan Carabao Cupka la isku daalinayo. La iska kalo idinka maxaa idinkaga jiro? Carabao Cup maba ciyaaraysiin. Aniga waxaan ka yaabana Manchester United maxaa idinkaga jiro? Idinkamaba ku jirtiinbe. Idinka maxaa Carabao Cup idin u sheegaysaan? Carabao Cupka waxaa waaye Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal iyo Liverpool semi final uu joogaa. Maxaa idinkaga jiro idinka? Marka Reer United waa kaa iyagu kumana jiraan, waana celcelis baa leeyahayo. Ralf Rangnick wuxuu leeyahay markaa shan bedel ha la soo celiyo isaga iyo weliba Pep Guardiola. Markaasi waxaan kuu sheegayaa toddoba laacib oo United u ciyaaray, markii ay ka tageenna kooxo kale bay aadeen, markaas iyagu superstar ku noqdeenoo caalamka kubadda cagtuna ay la yaabeen. Fiiri, waxaan ku leeyahay toddoba laacib oo cajiiba jirta. Memphis Depay na waqtigii Louis van Gaal buu isagu yimid. Ninkan 25 milyan ganiga sterlinka buu ku yimid Old Trafford. Ninkan gool fara badan ma uusan dhalin, xitaa 10 gool waa laga waayay xilciyaareedka akhirkiina waa la iibiyeyba. Lyon buu isagu tagay, cajiib buu noqday. Weliba xitaa 178 kulan uu isagu ciyaaray, 76 kulan markaasi 76 gool ayuu dhalinayaa. Ninka cajiib buu noqday. Nadiga kubadda cagta Barcelona buu hadda ka tirsan yahay. Paul Pogba United buu bilaash kaga tegey, superstar isagoo buu yimid, 89 milyan bay kusoo iibsadeen, iyagiiba unbuu soo iibsadayo, cajiib buu markaasi noqday. Gerard Pique superstar isagoo ah ayuu hadda jooga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha waqti qurux badan buu ku qaatay, difaaca ugu fiican dunida ayuu waqti isagu noqday. Nadiga Barcelona oo tiki-taka buu ka mid ahaa, jiilkii dahabiga ah Pep Guardiola ayuu lafdhabar u ahaa qaybta difaaca marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta United buu isagu matalay ka hor inta uusan ku biirin Barcelona. Zaragoza buu sii maray, akhirkiina Barcelona buu isagu aaday. Angel Di Maria Real Madrid markii uu kasoo tegey Man United buu isagu yimid. Waqtigaas waxaa la xasuustaa nadiga United waqti qurux badan inuusan ku qaadan. Akhirkii waa ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, PSG buu isagu ku biirayo, cajiib buu noqday. Final Champions League buu isagu ciyaaray. Tani waqtigaas iyaguna final Champions League iska dhaafe, meel u dhow xataa ma gaarin. Marka Diego Forlan ayaa la xasuustaa waqti murugale isagu kooxda inuu ku qaatay, ee isla markaana waxaa la xasuustaa 2010-kii dee koobka Yurub isagu inuu ku guuleystay. Waxaa laga hadlayaa Yurub League. Weliba 2010-kii wuxuu ciyaaray semifinalka koobka dunidu. Ninka markaa waqti qurux badan buu isagu qaatay. Xitaa Wilfried Zaha oo United ku rafaaday markii uu ka tegey, waad ujeedaa Crystal Palace bandhig qurux badan buu isagu markaa ku qaadanaya. Xitaa ninka Jonny Evans la yidhaahdo, nadiga kubadda cagta Leicester City, wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ah oo sanadihii ugu dambeeyay isagu ciyaarayay. Weliba xitaa 2018-kii Leicester muhiim buu u noqday, meelo kala duwan buu isagu maray. Cajiib buu ahaa. Nadiga kubadda cagta United waa ka tegey, haddase waqti qurux badan buu ku naaloonaya. Waa toddoba laacib oo ka tegay Manchester United, balse haatan waqti qurux badan iyagoo ku jira. Xidiga Lionel Messi ayaa waqti qurux badan xilciyaareedkan ku qaada marka la eego Yurub ahaan iyo weliba maxalli ahaan marka la eego. Naadigiisa cusub ee Paris Saint Germain ayuu isagu la dhibaatoonaya, xaaladan qurux badnayn isagu ku jiraa. Marka laga hadlayo Lionel Messi, waxaa lagu leeyahay imise gool buu lahaan jiray ama goolashiisu tira ahaan intay gaari jireen marka gaaladu u dabaaldegayaan waqtigan oo kale fasaxa ama xitaa marka sanadka uu sii dhammaanayo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 2007-dii, 2008-dii 12 gool buu lahaa waqtigan oo kale sanadka marka uu sii dhammaanayo, December lasii dhammaynayo. 16 gool buu lahaa sideedii iyo sagaalkii, 16 buu lahaa sagaalkii iyo tobankii, tobankii iyo 11-kiina 27 gool buu lahaa. Marka la eego 11-kii 12-kiina 29 gool buu lahaa, 12-kii 13-kiina 35 gool buu isagu lahaa. 14 gool wuxuu lahaa 13-kii 14-kii, 23 gool wuxuu lahaa 14-kii 15-kii. Marka la eego 12 gool buu lahaa 15-kii 16-kii, 23 gool buu lahaa 16-kii 17-kii, 17-kii 18-kiina 19 gool buu lahaa 18-kii 19-kii, 21 gool buu lahaa. Marka la eego 15 gool buu lahaa 19-kii 20-kii, 10 gool buu lahaa xilciyaareedkii hore waqtigan oo kale 20 21 ilaa iyo 21 22-na lix gool buu meelaha la fadhiyaa. Odagu lix gool waa tiradiisii ugu yarayd baa leeyahay taariikhda ninkan inta uu ciyaari jiray waayihiisa kubadda cagta. Waqtigan oo kale isagoo kale markaa xilciyaareedka la gaarayo, sanadka sii dhammaanaya, fasax iyagu ay gelayaan, haddana lix gool iyo isagu inuu meel la fadhiyo ama 10 gool wax ka yar. Sanadkii hore ugu yaray 10 buu lahaa. Marka waa sanadkii ugu xumaa Barcelona, sanadkan ayaa kasii xun baa leeyahay oo kooxda PSG isagu la qaadanayo. Waxaa la soo saaray shaxda bilaashka lagu heli karayo. Haddii aad doonayso xidigo bilaasha, waad heli karaysaa maanta, waa qaadan karaysaa, koox dhammaystiran baana ka samayn karaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Hubaal waxaa ah kooxdaasi in ugu yaraan afarta Champions League ay ku keeni karayaan: Onana oo kooxda kubadda cagta Ajax, Sule oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Romagnoli, Ronaldo, Mazraoui. Sidoo kale Mazraoui waa wiilkii Ajax Barcelona doonaysay, Franck Kessie iyo weliba Modric, lagu daray Dybala, Dembele, Insigne iyo weliba Mbappe. Modric waa ku daray heshiis baa layidhi, Dembele waa ku daray baa layidhi, ilaa iyo markaasi Dybala xitaa. Laakiin hadda wax rasmi oo la dhamaystiray ma jiraan sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii Tadic ahaa sanadka maadaama uu sii dhammaanayo, wuxuu noqonayaa nin dhigay rikoor taariikhiya. Ninkan isagu waxa uu sameynayaa rikoor weyn oo cajiiba dunida kubadda cagta marka la eego. Ninkaas isagu waxaa leeyahay Tadic isagu wuxuu noqonayaa ninka ugu goolal badan baa la tilmaamayaa. Waa dhici karaya anigo isagu wuxuu la wareegi karaya ama ugu caawinta badan goolasha marka laga hadlayo. 2000 koob iyo markaasi 11-kii Messi ayaa 36 markaa caawiyey. Ninkan isagoo rikoorkiisa ayaa lagu leeyahay wuxuu u baahan yahay keliya gool buu isagu ka dhamaystiri karaya, ninka ugu badan buu isagu noqon doonaa maadaama Messi isagu uu hadda haysto 36. Ninka marka Tadic rikoorka wuu samayn karayaa baa leeyahay. Fiiri, Manchester United wax wadahadal lama furin baa layidhi naadi kale bisha January oo Pogba ku saabsan, laakiin isaga bay ku xidhnaan doontaayo. Ninkan ilaa hadda mustaqbalka ma qaadan. Ka waran ninka haddii uu baxaya, haddii uu jooga, weli ma kala caddayn. Wayaa dhegihiisa u xiriyay ninkano, waabay sheekadu wayaa baa leeyahay. Ancelotti waxa uu isagu sheegayaa ninkii Mbappe ahaa iyo weliba Haaland in garoon cusub iyagu ay doonayaan inay ka ciyaaraan. Xitaa wuxuu ammaanayaa Modric iyo weliba ninkii Casemiro. Wuxuu leeyahay saddexduba waa cajiibo, Kroos, Modric iyo weliba ninkii ahaa Casemiro, saddexda ugu fiican caalamka, waa cajiib. Gianluigi Buffon ayaa weerar ku qaaday haliigii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester United, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Waxuu ka hadlayaa waqtigii kooxda kubadda cagta Juventus isagu uu wiilkan imanayay. Wuxuu yidhi Ronaldo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Juventus waxa uu daciifiyey fursaddii ku guuleysay koobkii UEFA Champions League. 36 jirkan 2018-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa la filayay finalka isagu wiilkan uu keeni doono ama xitaa uu dhamayn karayo, laakiin waxay soo iibsadeen Juventus, waa sax, ninka markaasi Ronaldo, laakiin haddana Ronaldo keligii kuma filnayn. Waxay u baahnaayeen markaas sha xoogan. Xidigihii kale bay markaasi direen, markaasay ku leeyihin Ronaldo keligii, Ronaldo waa qofde aw kooxihii kale. Marka xaal kuma qurux badna baa laleeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi ma sahlano kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilka haatan ka tirsan waxaa leeyahay weerar baa lagu qaadayaa in naadiga kubadda cagta ee Juventus daciif ay noqoto, isagaa sabab u ah baa leeyahay. Ninka markaasi Buffon ayaa qaba in fursaddii ay ku guulaysan lahayd koobka UEFA Champions League uu lumiyey ama daciif ka dhigay ninka Cristiano Ronaldo, bedelkeeda ninkan halkii uu isagu sii xoojin lahaa. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa, islamarkaana leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Paul Pogba ayaa wuxuu ka hadlayaa qaabkii ugu muslimay iyo weliba xitaa ninkan diinta Islaamka markii uu qaadanayay. Barnaamijka Lifetime ee markaasi ka baxa mid ka mid a telefishinada ugu caansan ayaa wuxuu isagu sheegayaa in diinta Islaamku uu isagu qaatay, islamarkaana diin la-aan iyo diinta Islaamka inuu doortay diinta Islaamka. Wuxuu yidhi nolosheedu waxay ahayd mid markaa isbeddel fiican ku yimid, islamarkaana sabab bay u ahayd inaan qaato diinteenna suuban Islaamka. Wuxuu yidhi muuqaalka qof walba, buu yidhi, Islaamku waa mid wanaagsan. Xitaa wuxuu yidhi muuqaalo xun baa laga baahaya, argagixisay wax la mid ah, warbaahinta ayaana sidaasay ka tilmaantaa, laakiin wuxuu yidhi muuqaalka waa muuqaal qurux badan markay joogto islaamnimada. Waxyaaba badan buu ka hadlay oo ku saabsan diinta Islaamka, quruxda ay leedahay, mar walba salaada uu isagu dukanayo, waxyaabaha uu isagu sameynayo, dareenka wanaagsan uu ka qaaday, iyo weliba wuxuu yidhi ixtiraamka iyo weliba markaasi isqadarinta diinta Islaamka si ugu jirto. Wuxuu leeyahay waxyaaba badan baa diinta Islaamka anigu ka helay, isagoo sheegaya markaa diintan inay tahay diin naseexo, diin markaa farxadeed, diin qurux badan, diin markaasi aad ku naaloonaysid, qalbigaagana ku qaboojinayo insha Allah. Marka wuxuu leeyahay marka allahuma thabbit quluubana. Marka wuxuu leeyahay marka diinta Islaamku waa diin markaasi cajiibo, aad buu u amanaya. Markaasi wakhtigii isagu gaalka uu ahaa inta uusan muslimiin ayuu ka hadlayay iyo weliba marka farqiga u dhexeeya. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waa uu ogolaaday Dembele heshiiska, siday ku warramayso shabakadda Sport ee waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Qodobadii Barcelona iyo weliba Dembele way isla waafaqeen baa laleeyahay, laakiin waan arki doonaa, 5 sano heshiisa ayaa la siin doonaa Dembele. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano, waan arki doonaa. Lenglet waa diiday Barcelona inuu ka tago, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Neymar Junior ayaa taageerayaashiisa qalbiga u qaboojiyay, islamarkaana waxaa leeyahay xaaladda isagu wiilkan way kusoo wanaagsanaanaysaa. Ninkan ayaa la arkay isagoo ku tababaranaya saalada, islamarkaana hadda ku dadaalaya sidii awooddiisa jiraan ducela. Ninka barnaamijkiisa cilaajka ayuu sii wadanaya. Hadda dhaawac buu kasoo laabanaya ninkanoo dhaawac dhanka anqowga ayaa bishii hore soo gaaray. Haddana waxaa leeyahay ninkan dadaal iyo juhdi buu isagu ku jira. Ninkan waa daalis, waa soo noqonaya uu lahaa, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya si uu lahaa, aad buu u daalaya. Ninkii Minamino ahaana kooxda kubadda cagta Liverpool buu qadyaan ka taagan yahay. Ha wuxuu diidan yahay ninkan isagoo kaydka inuu isaga jiro mar walba ee Carabao Cupka wiilkan la ciyaarsiiyo keliya. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaataana kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.